Dadkani maxay ahay? Isaga yaa ka saaray Hargeysa? Libaaxa ka saartay oo Garxajisa waa la hayaa. Bal labadiinnu meeshan baase aa gasheene ku guulaysateene maalintii Muuse iyo maalintii ina Kaahin, bal noo sheega dhaha. Aadna waa idiin salaamaya.
Waa mahadsantay, baaba.
Aad baad umahadsantahay. Abal heestaa naga qabo.
Xasan taa jira waa caynkee?
Halo, waryaa Maxamed.
Caaqil dee baabkaan rabay inaan salaamee waa uu baxay.
Wuu joogaaye, kool buu ku jiraa es.
Inaad Maxamedow, aad iyo aad iyo aad.
Wallahi ninkaas ugu soo galay inaan salaamo, wallahi bilah.
War may maqlaysaa, Maxamedow?
Haye.
Dee anigu ilmo meegaag samata ma garanaysaa inaadeer waxaan ahay 1997-kii, ma garanaysaa?
Haye.
Ninkii ugu horeeyey biyaanada tumi jiray baan hayo, gitaarka ayaan ahay.
Haye. Waar adigu reer Jabuuti baa tahay?
Mayo, xagaan anigu nin reer Burcaa baan ahay.
Waryaa.
Waa anigu nin reer Burcaa baan ahay. Anigu nin reer Burcaa Garxeys habeenisa Muuse Caro Muuse Aadano
Waa ninkan, waa ninkii liinta la siiyey Jabuuti ka tegey berigii.
Waa ninkii liinta la siiyey, waa ninkii.
Haa.
Waryaa.
Ya.
Ninkii abtiyaashii xidhay weye ninkani.
Waa ninkii abtiyaashay, wallaahi brofailkiisa lagu ilaahay moog. Oo ninka sida lahaa waa la dhiibay oo Jabuuti la geliyey. Xaggaad xagee la geeyey?
War aniga leema xidhin inaad sirkaal baan ahay oo Ilaahay igu ogahay oo dalka waxaan ku noolay Ireland baan ku noolay maanta.
Hay, xaggaad joogtaa? Xaggaad ma Norway baad kusoo noqotay?
May, Ireland baan joogaa ka wada.
Ireland.
Ireland, Ireland.
Eeg, Norway markii joogay saldhigga ugu weyn Norway baan ka shaqayn jiray maanta.
Haye.
Waan ka tegey kadibna hadda waxaan joogaa Ireland baan joogaa.
Ireland baad joogtaa.
Joogaayo gurigaygu baduu saaran yahay oo Ingiriis xaggaas uga xiga. Miyaadan fiidiyoohayga daawanin?
Markaa daawanaynaayo, waxaa baraysaa ninkii waxa la yidhi horta macajirada heesta horta bakti, heesta bakti wax way badan baa.
De heesta waan tumaynaade maogta.
Yaro jooji, waxaan ku weydiinaynaa waa ninkii yaro gaal horta dee. Gabiiley markaad joogtay ee lagu xidhi jiray, lagu soo dayn jiray kadib xaggaad ka baxda?
Waan baxsada.
Laakiin dadku waxay yidhahdeen Jabuuti baa la geeyey oo ninkii Jabuuti baa ayaa gacanta loo geliyaa la yimid. Warkaas mee buu ahaa?
Sidii raatoonmane war waan baxsadayo, reerkaygu Sacuudigu ku nool yahayo, waa taajiriinoo ilmo daad baa la yidhaahdaa ka wada.
Haye.
Anigu ina daad baa la yidhaahdaa xitaa.
Laakiin hooyadaa waa Sacad Muuse, sax?
May, hooyaday waa reer Xuseene ka wada.
Maaha reer Xuseen, hooyadaa waa Sacad Muuse.
Waa nin waxaan waalin hooyadaa Sacad Muuse ahayd, abtiyaasha odaygii lahaa abtiyaasha bay.
Wallaahi oo billahi tala
Waryaa.
War mamaatida war
Mamaasiye caadi iska dhig, mamaasiye.
Waryaa.
Waryaa Khadar, war ninkii mamaasi tahay beenti sheegaya break.
Wallaahi waana meesha waxaan ku yidhi gabar reer Xuseen oo reer Boqoro abay dhashay. Waxaa la yidhi Xasan Xildiid. Eeg, dhegeyso, dhegeyso, Xasan Xildiid iyo Xuseen Xildiid miyaynan ahayn?
Hooyaday Xasan Xidiid, Xuseen Xidiid. War anigu Canadan ku soo koray oo Canada lacag ku soo sameeyey.
Waryaa, waryaa, waryaa.
Anigu nin anigu
Norway baan ku sheegnay inaad joogi jirtay, inaad Gabiila joogtay, adoo raabtigaa la joogtay, in lagu xidhay, in lagu soo walaashaha in badan dacwoonaysay, meelaha laga soo hadlayay.
Waxaas
Raadinayay baan anaguna aamiin dadkii lahaa baan ahayn, aamiin ilaahow yaa la dilin, aamiin ilaahow yaan Jabuuti la geyn, aamiin tahay ayaanu nahay. Markaasaa caawa been nala soo caawa ma way kaan dhiba caawa.
Kaalay reer Jabuutiga meel mar kastaba one weekend.
Maxamed, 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 waxaas saliyana toona male. Aniga isoo ogow, waxaan kusoo koray Canada, Canada kusoo korayo, basketka ciyaari jirayo, Maraykankan iska scholarship. Dee dhegeyso, dhegeyso, Maraykankan scholarship anigiyo inan kaloo
Wuxuu isaga miyaan ahayn, Khadarow?
Muuse Cabdallah.
Niyo maaha, maaha, maaha niyow. Sawirka wuu ku samaystay niyow, wuu ku samaystay niyow.
Isaga maaha, isaga maaha.
Waar aniga eeg, waxaan kusoo koray
Ninkaa waa la xidhay, ninkaa waa la xidhay, ninkaa waa la xidhay.
Waa dhegeyso, waxaan kusoo koray Vancouver.
Waa naga deg, naga deg, waryaa, waryaa, naga daa adeer, haddaad cajinteer.
Waar waad ku samaysatay, waar waad ku samaysatay niyow isagii.
Waryaa dhegeyso, aniga iyo nin kale oo Habar Yoonisa.
Qofkii sawirka lahaa ma tihid niyow.
Waa naga deg, hooyada ayaa Habar Yoonis boos.
Maaha, maaha niyow.
Ninkii show nin cabsino carab ka ballaadhan sidii kiiba u hadlay.
Maaha de, maaha isagii.
War maaha. Horta sidii isagii soo uma hadlin walaal Khadarow.
Wuu hadlayey laakiin.
Yaa sawirkii manaago doo ku dhufto xagga hoosena u sii diiday. Ninkaa Khadarow, laakiin waa la dhibo, waa la xidhaa ninkaa.
Haa.
Aniga Jabuuti baa loo gacan geliyey.
Dee follow ma haysto qofkani, 300 iyo 364 qof baa follow yidhi bay macquul ma noqonayso dee.
Oo markaa ma wadankii buu joogaa niyo? Ila halkan intaa kusoo qabsan kari maysa iyo reer Yurube.
Ar Ismaaciil baa liinta siiyey niyo.
Yaa ninka waa la qabsaday, waa la kaxaystay ninkii yaa.
Haa dee, dadka xitaa commentiga soo qoraya carra maaha ninkaasi bay leeyihin.
Aha, waa runta, waa runta. Amba commentiga waa runta, rama ay, laakiin sidii bii u hadlayniyo hadalka aniga hadalkiisii baan hadalkiisii mooday yaa.
Soo celiyo kamarada, furo hadduu ciyaar buu ka hadlaya.
Ma soo qabtaa?
Furdhe kamarada hadday kaa dhabtay ana waa anaga.
Ah, war isaga ma hadee 2000 iyo waxaa haysaa 365.
Haa dee.
Yaa so waan soo qabtee.
Hayna.
Daree bakteerka baasha anu kama hela muusiga iyo waxaase hadalkan ka jecel.
Waryaa dhegeyso.
Kamarada furo, kamarada furo.
War waxaan ku yidhi anigu Canada kusoo koray, dadka ummadoo dhan way garanay. Aniga iyo nin kaloo Cabdiraxmaan la yidhaahdo Muuse Cabdalla ah ayaa basketka Vancouver. Anigu Vancouver, I grew up in Vancouver, British Columbia, Vancouver. I'm a Canadian man.
Yaa qolamaata, qolamaata.
Anigu nin Muuse Carab baan ahay. Ninkii kale basketka wada ciyaari jirnay oo khatarta ahaana waa Muuse Cabdallu ahaa. Waa nin Muuse Cabdalle Abubakar loogo.
So Abubakar loogu hayo waxaa kamaana hadlaynay, waxaanu ka hadlaynay ra'yigaagu muxuu yahay caawa habeenkii ra'yiga dadweynahe.
Dee anigu ilmo meegeeg samatan baan kusoo koray, waan tumaa inaadan heesaha nooca kaste waan tumaa.
Hees ma soo samaysay Cabdiraxmaan Ciro?
May, waan ku tala jiraa hadda. Waxaan la hadlayay abwaangalay baan la hadlayay daraato. Marka hawshaa maan gelin, laakiin howlo kale waan galay, waana ku jiraa. Ingiriiskana waan tagaa, Hollandna waan tagaa. Biyaanada nooc kasta, hees allaali heestaad doonaysid adigu ii sheeg, waan tumaya, uqsim billah alcadiim.
Mid Muuse lagu caayo noosha.
Wallaahi laakiin ninkan iyo ninkan wallaahi siba codkooda codkiisa sibaan siba ugu yaraa kaynaade.
Haa niyo, waa laga yaabaa dadka.
Laakiin ninkaasi nin wada xaraabaa buu ahaayo, wada nin comedian buu ahaayo.
Markiisa horeba Ninka laftiisu nin helbalwaa buu ahaayo, abu xaraara ah.
Ehel markaan buu ahaa.
Haa, markaa inuu isaga yihina wax dhici kara.
Horta niyo sawirkiisu mise sawirkiisa mise kanaa sita?
Maya, sawirkiisu, sawirkuna waa sawirkiisii, codkuna waa kiisii niyo, waxbaa laakiin caawo xaaladda ka shiban.
Waa isdhaafsan.
Haa.
Yaa.
Asalaamu calaykum.
Salaam.
Wacalaykum asalaam raxmatullah.
War Maxamed, kii Jabuutiyaanka dee Gabiley buu joogay oo tii la soo daayay inta lagu xiray, laakiin lama Jabuuti looma dhiibin.
Walla.
Haa, way xidheen oo dhowr bilood markuu xidhnaabaa yaa dee qaar saamuusay qaylqayliyeen, dabadeedna waa la iska soo daayo.
Laakiin raabti baa haysan sax?
Haa, Jibriil Bakar baa dhalay isagoo ciisu ah.
Ciise waa, laakiin iyo meeluu jaan iyo cidhib dambe dhigay lama hayo ninkii.
Ma weli wuu joogaa, weli wuu joogaa.
Walla, laakiin wixii baa laga joojiyey filimaantu iska soo dudubi jiray wixii.
Haa, iska yara daa baa lagu yidhi waxa.
Ismaaciil ha u dhowaan.
Ismaaciil ha u dhawaan baa. Qaar badan reer Jabuuti baa halkan ila joogo oo la xidhiidho. Ya.
Walla wuu joogaa ninkii, weli Gabiley buu joogaa.
Ah, jawiga iska qayilaa weli qaadkiisa.
Haa, nin ehel qurbaa wey buu ahaa, qurbaa ka yimi, reer Norway buu ahaa.
Ah, marka
Dadku way qurbay ku maqan yihiin oo inanay walaaliyeen berigiina aad bay ku doodi jirta.
Haa, marka Gabiley iska joogaa.
Ah.
Wixii buu iska daayay.
Farsamadii reerkaa ka baxun baa la yidhi Ismaaciil ha u dhowaan.
Ah, arrimaha ka bax baa lagu yidhi.
Ah, markaa dee waa run wixii horta u daayo, dee waan arki lahayn moogta isagoo soo duuduubaya.
Ah. Qaar reer Jabuuti baa weydiiyey gudhi. Dib buu
Dib bay u celiyey.
Haa, dib buu iska fadhiista oo iska qayilaa.
Weli imika waabay sayaane may soo daayeen.
Aad buu u qayilaa, magaaladu iska jooga.
Maxaad imika Muuse waabay sahayaan iyo de Ismaaciil.
Dee haddana way ku tuurayaan dee.
Yaa.
Ee xoolaha Jibriil Boqor iyo waxaasoo dhan buu qaadanaya ninkani, maxaad moodaysaa Ismaaciil hadday
Dee ha, Ismaaciil guryaha Muusuu handaraabaya ee ku yaal guryaha Muuse ku yaala.
Waxoo dhan buu handaraabaya.
Wuxuu dhan baa handaraabaya. No.
Ah, khaasaan nimanka Jibriil Boqor ee xoolaha loo dhan buu handaraabaya.
Berigii uu dee Muuse cusbaa iyo intii dhexe ayuu iyo Ismaaciil isku wada dhiibay moogti, guryaha dhiso, fooqa ka dhiso, ganacsi ka samayso. Inankiisa Maxamed waxaa tirahdaa intaasoo hudheel oo laga dhisay, waxa weeyaan waxaad ka tahay ninka ganacsadaha reer Jabuuti ugu horeeya. Markuu iswada dhiibay ayuu kadib dee Muusena waa naqaanaayo, waa dheshiisa cunaba. Intaa sidaa usoo dhaweyn jirtay ee waxaan kuuri Ismaaciil xitaa hadalladii Ismaaciil markuu Muuse soo baxay hataa dhegeysateen markii la wareysanayay, wuxuu yidhi Muuse waa Muuse wanaagsan, nimanka la tartamaya Muuse, Muuse wacan, Muuse waa nin reer Jabuuti, waa Jabuuti, waa nin reer Jabuuti, xaggana waa Jabuuti, labadiiba wuu yahay, labadiiba wuu isla garanayaa buu dee kaasaa noo wacan ayuu yidhi.
Talabaad baanka Jabuuti lacagta dee wuxuu ku dhigtaa Muuse Xuseen baa yahay xagga magaciisa.
Muuse Beri dhaweyto malaa waxaaba laga qabtay 53 milyan meel ayaa laga qabtay airportka, isagoo la soo baxay Muuse.
Ugu yaraan 300 oo milyan buu ka hayaa we.
Ah.
Yeah.
Dee markaa inantii soo dhaweysay iyo seedigii saa u siday, seedigii Ismaaciil saa suu siday moogta.
Ah, dee hubkii Hubkii Laascaanood lagu garaaco oo dhan xaggaas hore waa xisaabin baa la yidhi.
Yaa markaa ma jirahay.
Attorney Generalka Jabuuti baa ku yidhi warday wixii warqad baa loo soo diray oo lagu yidhi waa la freeze gareeyay waxaagii oo dhan.
Hee.
Dee waa laga hayaa wixii Ismaaciil haddaad ku doondoonatid.
Very good.
Yeah.
Haa, Ismaaciil, haddaad isku doondoonteed faarihiisa geshid.
Liibaan Samatalis baaba loo yeedhay oo Jabuuti.
Muu tegin?
Ya wuu tegey.
Waa kii tegey berigii dhaweyd.
Hay.
Wala Jabuuti miyuu galay?
Haa, kii loo yeedhay oo Jabuuti.
Marka odayaasheenu tagaan ba halkaa.
May.
Intaanu Canada u bixin, intaanu Canada iyo magaranaysa xaggaa aadin ayuu Jabuuti u baxay. Markii hore wuxuu tegey Masar, kadibna wuxuu ku dambeeyey Jabuuti. Jabuuti markii uu ka duuli doonaa Canada u duulay.
Waa kuu yeedhay Jabuuti.
Ayaa waree Ismaaciil.
Waa kii ilaa Saylac soo galay.
Haa, waa Saylac, waa kii soo galay.
Haa, mar.
Dema inagu xildhibnimada waynu garananaa, Garxajisku waa garanaa. Waxaan leenahay inantaa ninkaa mar haddii maqalkii dee inantay ninkii nala xididka ay xumeeyeen, dee innaguba habeen buu inaga xigee, innagaa wanaajinayna. Dhibaato inantaa waanu kugu xididinaynaa, nala shaqee oo ninkan marka horena adaa keenay meesha. Meeshaad u diraysa adigaa yaqaana.
Haa, dee iminka liida oo maanta miyaa daawanaysay? Ciroy Ciroy baa lagu lahaay, aabba Ciro.
Haa, Ciro Ciro isu qajira, laakiin markii dambe dee waa la asturay oo gabiil baa dadkii laga soo raray oo wataala laga soo raray, saa khayriyada la iskugu keenay, saa la Muusa meel lagaga qayliya kaalay idinkuna badhaha.
Ina moogaaba xitaa qoslaya xagga dambe matalan marka.
Haa, dee ina moogaa haa, sidii u guhaadinayeen isagiina dee waxaa maaragtay ma waxa ninka sidii la shaqee ka waran waxaa jirku.
Waan soo laabanaya, Maxamed.
Cawayaana nin dhalo madaxweyne oo madaxyaala soo dhex galay.
Mal waxaa ninka siyaa la shaqee ka waran ya see leeyahay xusbiga Kulmiya annagaa kugu hayna xilka kaalayoo sidan dheh, meel kastay doonaya isku sawiraan, isaga kaxaysanaya ila wuxuu weji ma lahe.
Ma xasuustaa berigii Ceergaabo ka soo noqonaya oo diyaaradda raacay? Miyaad arkayn airportka markuu ka yimi ina moogu gaariga shirkad
Ina magu yidhi kaale isku sawire.
Inamari, haa, shirka xagga hore.
Garxajis kaalay dhexmar, biriishkii waa laga wareegayaa ya.
Haa. Dee isagoo reerka uu ka qabaa uu ka xishoodaa, magaranaysa ina moogi.
Inantu dhashay iyo nin baa nayna naga qabay waxaa ma yaqaanaa.
Waxaasi ma jirta.
Haa.
Iyagu waa interestigooda.
Innagana dee Garxajiskuna dad danbaaba ku dhex degan inaan baa beri 500 oo sano.
Abti oo Cigaal yaa soo saaray abti abtis. Niman Muuse Caroo ka mutacalina oo doorashadii berigii lixnimadii iyo isaga ka doorteene. Waxaad sheegaysaa Garxajis waxa weeyaan abtinimada ku dhintaan.
Waa ku dhintaan. Berigii tartamayay inaad aragtay meel baa la isku tegey Salaxley, adigu meel Salaxley in ahayd iyo inay ka sokayso ma garanaya.
Waa Balli Mataan.
Balli Mataan bay Khasradda
Ha.
Ay tiri
Gaashaanbuurta dhakhaatiir baa tiiro ku lahaa.
Haa, oo heestii usoo qaadatay walba.
Khadra.
Haa, Khadra tiri inanka iyo sida ilmadu isha uga diinay isha sacabka mari, heesta ahayd usoo qaadatay macnihiisa codka
Ala.
Maalinta dhimatay xabaasheedii buu tegey uu lahaa bes habar yar, bes habar yar, bes habar yar uu lahaa.
Maysan laxle markii meesha duufaan ku dhacay isaga waxa ma yaqaano.
Waa ninkii huu dheerkii loo soo raray suuqa ee cabaarka laga qaaday.
Isaga naftiisa waa kii qirtay saddex jeer bay badbaadiyeen lahaa oo la xili gaaro berigiis Yaad Bare saddex jeer yaa ciidangaluu badbaadiyey waa kii lahaa abtiyaasha.
Waar waa shaara garaacan yaa yaqaana, waxaa kas kaloo kale cid baa xidhaysa yaa yaqaana. War inagu wuxuu ku hagaajistaa markuu meelaha ka hadlayo ayuu iska dhigaa qof jiray moogta beriga hooyadii baan jirin.
Sultaan Maxamed baa ilis iskuul baanu ahaynoo weligiiba Garxajis ugu nabcaa buu yidhi.
Haa, waa beenaale dowladda.
Yaraantii.
Sarkaal.
Dan markuu kaa leeyahay weeyaan.
Sarkaal ba muu ahayne, maxaa laga yaqaanay? War cid taqaani ma jirin waxaan.
Haa, dee may waa ninka dee waa la caayi jiray ilaa dee saraakiisha ugu waaweyn Garxajis baa ahayd berigii Siyaad Barre. Marka waxaa la odhan jiray waa naga aamus, huush, naga aamus.
Waduu ka qabo bartii wuxuu yidhi ina mire wuxuu yidhi beriaan Beledweyne miyay joogin talow markuu yidhi Nimankii Mareexaane kibray buu yidhi.
Beled weyn.
Ayaan isku qabanay oo saan litir ka jiray buu yimid. Dabeetana dee nimankii loo dhowaanayay, dee saraakiisha waaweyneyde kibirtay ee dee sidaa loo eegi jirin baa haayeen buu yidhi. Dabeetana mid baa dabeetana hadalkii iyagoo la wadaa mid litir ka jiray buu yidhi. Bahal ka jaray, waxbuu ka jaray. Dabeetana wuu dakramo, dhiig baa ka yimi buu yidhi. Dabeetana xidha baa la yidhi ninkan. Wuxuu yidhi dabeetana ina saraakiil aan tababaray, nin ciidan aan tababaray baa la yidhi xidha. Suu yidhi, war aniga macalinkaygii xidhi maayo, naga taga, ninkiina soo tababaray xidhi maayo. Dabeetana wuxuu gaadhigaan watay oo halkan yaalla yaa Muuse oo albaabka taagan ayaa furaa u dhiibaan kula orod Muuse gaadhiga ho furahayga ka qaado, gaadhigooda gurigiigee iigey buu yidhi Muuse. Axmed Miraa ka sheekeynaya adeer.
Ma cadhadaasuu qabaa ninkan dee magaranaysa.
Dee SNM tiri waad arkayso maalintuu codka qaadayey Cabdiraxmaan Tuur, Allah u naxariisto, wuxuu yidhi ma maqlaysa? Muuse maantaad ugu wanaagsanayd buu yidhi. Tusaa weega ayuu yidhi Muuse, maantaad ugu wanaagsantay. Wallaahi inaan wax kala lahayn. YouTube-ka eega, dhegeysta.
Caligure muxuu ka baqdaa? Caligure anuu xidhi waaye, sir badan buu ka hayaa Caligure.
Cali Guri wuu qarxinaya wuxuu hayo.
Haa, dad badan uu laayay wuu garanaya, xagga dambe ka toogtay.
Xagga dambe ka toogta, haa, rag badan baa la dilay oo xagga dambe laga toogtay oo weliba Garxajisa. Dee nimankan is wada maqiiqaya gidaarada ku sawiran nimanka.
Haa, nimanka meel kasta.
Dee wax gaaray ka maqnaayeen, kuwa la adoonsanayay maahayn, kuwa la dilayay maahayn.
Meel kasta way gelayaan.
Ha.
Bade.
Iminkana gidaarada inoogu yaalaane halkaa iska soo ay noogu yaalaan sawirkooda.
Nime Garxajis cuqdad ma qabo inaad dad baan
Cuqdad ma qabaanoo sidaa isku leeyahay adigu keligaa hore meeshii buu dhimanaya. Dee dad waa dee nimankan imika xalay inankan maanta wuu hadlayay daraad wuxuu ku hadlayay waa maqlayseen SNM. Dee isagunba ahaaba SNM, isaga iyo Muuse ayuunbaaba ahaaba.
Haa, oy.
Haa.
Waaska.
Xaggee joogeen? Xaggee joogeen buu yidhi, maxay yihiin? Qofka taariikh baa dee dadka lagu doortaa, taariikh baa wadan lagu dhisaa, taariikh baa caynkanadaba soo hayay. Wadanka soo maray, xaggee joogeen ayuu ku leeyahay.
Ololihii 2017kii maad arkayn markii la
Wararka Kaahin, ina Kaahin waa geeya shaaxiban baa la odhan jiray, fulay baa.
Xaggaad joogtay maalintii ina Mira ciidanka dhaqaajinayay Burco la gelayay? Waa xanuunsanayaabaa tiro gaashaabaad ku hadhee, maxaad u soo raaci weyday?
Ha, wuu hadhay, wuu hadhay, lama socon bade. Ya.
Waa
Mahdi Guuleed maad maqlay markuu lahaa ninkani Garxajis iyo Nuux Ismaaciil buu ugu neceb yahay labada rar.
Kebaa yidhi?
Mahdi Guuleed wixii dhawada la wareysanayay.
Ha, berigu dawaqay uu ka sheekiyey gaarigii Farmaajo iska gala wax unbaa la tusay isagoo madaxweynihii Soomaaliya unbaa la tusay oo loo sawiray ilaahay kugu dhacda.
Ismaaciil baa Maxamed Muuse Ismaaciil baa waxaa loo dhan qarxiyey. Salmaan Gaal baa afka furto BBC ka.
Ha, Salmaan baa afka furtay.
Ismaaciil baa ka dambeeyey baa layidhi, Ismaaciil Cumar Geelle.
Ha, Ismaaciil Cumar Gelaa qarxiya arrinka. How waa ninkaasi dee ninku
Isagu wuu qaadanaya, wuxuu yidhi horta bal xitaa Hargeysaan sii joogayaa buu yidhi, Xamar ma imanaya horta, waa ka baqanayaa.
Iisii dhamaystir.
Halkaasi.
Waradhe warriyow almaxadow.
Cawaale, soo dhow.
Warar rogsala warniyo nimankan inaar nimankan iyagoo la laayo mooyaane meesha kama degayaan, soo mogid.
Wallaahi ilaahay ka degay.
Calaan casto wallahi inaan ka degin aniga waxaa ma aaminsanayo ilaa la laayo, waayo de markuu hadlayo iminka inankan waad arkaysa siduu u hadlayay. Sidii midda kale qolyahan maaragtay Muuse iyo qolyaha taageera waxay isku haystaanba inay Somaliland iyagu leeyihiinba, ay owner yihiin, dadka kalena uu yahay wax la idhaa second class citizen, ma taqaanaa? Yaa sida dadka iminka Yurub dad baa iska dhiiba ajnabiya sharci la siiya, sooma? Waxaa lagu qorayaa dadka inuu yahay masalan adigoo Soomaaliya oo dee weligaa meesha haddaad doonto citizen qaado, haddana Soomaaliya baa kugu qoran.
Sidii Tigreega 27kii sannadood sida Ethiopia iskala dhiciyeen.
Marka dadka kale waxay u haystaan dad qaxoonti ahaan waddanka kusoo galo, tahriib ku yimi, mugta sharciyada qaatay, ma garata? Ya qoladan dee Habar Awal ya iyo de specially Habar Awasho de iyagaana meesha dee Somaliland gebigeedaba de hadday dhaqaalo tahay iyo hadday meesha wada iyaga haystaan.
Ya.
Anu waa 16,000 oo 12,000 waa iyaga.
12 ayaa keligooda somaa reerkaasa.
Reerkaas 12,000 Liibaankii soo saaray liskoo dhan, Liibaan Sabatalis.
Te markaa eeg horta niyow.
Aniga markaa qaar badan weydiiyo Sacad Muuse saaxiibanaa, waxay kuleeyihiin annagu ilaa 1991 bilaash baanu ku shaqaynay bay kuleeyihiin. Markaasay yidhahdaan haddana mutacalimiin baa nahay, markaasay ku yidhahdaa.
Qaar baa saddex saddex meelood, saddex saddex mishaaro soo dhacaan, soo moogid?
Qaar mishaar u soo dhaca, haa. Waxaasaa la ilaalinayaa inaad waxaasoo dhan baa la ilaalinaya.
Aantaasi bay.
Iminka reer
Markaa inaad meenay u eegeen meesha in dadkan kale xitaa imika anigu waxaan aaminsanahay hadduu Garxaajisku qabsadaba, Garxaajisku waa madaxa iska dhaadhicinta, moogta ya, soo moogid? Imika hadduu qabsado masalan odaygan Ciroo kale maaragta, waxaa laga yaabaa inaanu iyaga waxooda taaban, uu wasiirada ugu fiicana eedaas siiyo oo qoladiidan kala siiyo.
Yara cadaalad sameeya intu laga yaabo.
Maya, cadaaladba maya. Garxaajiska wuxuu siinaya laba laba saddex wasiiro, hadduu doono iska siiya buu siinaya oo dadka kale ka furyeela, soo moogid?
Haa, saas haa.
Waa shanta sanaba sidaa kaga dhacdo, aanu midhna qabanba ya, aanu xitaa mataqaanaa 1 kilomitro laamiya aanu dhisin. Wallaahi anu waan garanaya carwa kaas laha qabsado ya, hadhowna baashii iska sideedii ayay kusoo noqonayaan, moogta ya, ma garaas.
Ma Kenya miyaad aragtay Kenya oo wasiir oo shaqaalaysiinaya dadkiisa? Ma jiro iyagu. Ya Samaale berigu ku faanayay, maad aragt wasaaradda maaliyadda ahaa waxaan hargareeyay 500 oo.